Waxaa weli magaalada Mandheera xaafadaheeda kala duwan laga wadaa ciribtirka iyo dabargoynta lagu wado maandooriyaha khamrada ee nooceeda jangaada loo yaqaano, waxayna noqotay daroogada keliyato ee ay dadka ka ganacsada ku dadaalaan in ay ku iibiyaan meel walbo. Waxaana ka hadlaya Maama Cadey Cabdi, gudoomiyaha mashruuca Nyumba Kumi.
Magacayda waa Cadey Cabdi. Saad u jeedaanba, laba baaldi oo qamro ah oo laga hagaajiyey waxyaalaha la qasaa lasoo qabtay. Meesha laga soo qabtana waa Buula Bosnia. Anoo ah komitiya Nyumba Kumi ah iyo shaqaalaha kaloo countiga ka socdoona lamidka ah annaga oo garabna siinaya oo hadda soo qabtay.
Maama Cadey Cabdi waxay aada ugu dheeraatay fariinta ay u jeedinayso dadka iyaga guryahooda lagu iibiyo daroogada oo guryahooda ka ijaarta dadka ayna heybtooda aqoon oo aan u dhalan deegaanka ee laakiin Kenyaanka kale ah. Waxayna mahadcelin ugu dartay saraakiisha ka hortaga daroogada ee dowladda ismaamulka Mandheera.
Waxaan ogeysiinaynaa muslimiinta guryaha laga kiraynaya, madowga dadka laga kiraynaya, waxyaalaha noocaas samaynaya. Nin kastoo muslim eh mas-uul wuu ka saaran yahay ina meeshuu joogo asagaas waxaas ka hortaga, uu soo sheega ood la kaashada dadka dabargoynta daroogada ah oo u sheega oo soo banaandhiga bandhiga. Hadda laba baaldi laga soo qabto 40 litir ah. Ilaaha mahadle, waxaan mahad u celinaynaa gabanaagi oo garab nagu siiya nimankan oo isaga noo soo qoro, garabna siinaya inay nala baadagoobaan waxaan nala dabargooyaan. Yaa mahad ilaan Ilaaha mahad u celinaynaa, mahad u celinaynaa. Nin muslim oo kasta oo gurigiisa kirayna, ogsoono gurigaad kiraynaysa yaad ka kiraynaysaa, maxaasna samaynaya, waa inaad ogaataa mas-uul waa kaa saaray. Nin kastoo guriga le, guriga annaga, guriga annagaa iskale, ma laha nimanka waxaa samaynaya. Waa inaad ogaataa oo wixii xun oo la sameeynaad ka hor tagtaa. Ilaaha mahadle, waxaan mahad u celinaynaa dadka garab nagu siiyey in waxaan ay soo qabtaan, annagana aan ogaano, nala ogaadan oo nala soo qabtaan, garab nagu siiyey dadka haddana loo soo qoray oo nala qabanayo waxaan oo nala baadigo oo hadda ka hortaga sameeyey, dabargooyinta ku samaynaya.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.